Dowladda federaalka waxaan leeyahay, dadkaas waxaa loo leenahay waa calanka Soomaaliya ay xambaarsan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud xil baa kaasana, waa dadkaa u dhaaratay, aaqana waxbaa lagaa weydiinayaa. Dadka la leynayo oo lagu leynayo meesha la yaallaa Sacaanood oo xambaarsan calankii shanta gees xambaarsan oo soomaalinimada u dagaalamaya oo la leynayo, xil baa kaa saaran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, ama bacdu. Waxaan ka hadlaynaa dhibaatada ka taagan Sool iyo haddii Alla kuu sugan yahay Sanaag iyo Cayn oo ay ka wadaan ciidamada Muuse Biixi ay ka wadaan iyo ugaarsiga. Waan rabnaa annaga odayaasha dhaqanka oo beesha Daarooda inaan ka hadalno arrintaas. Si weyn baanu cambaaraynaynaa. Waan dhegeysanaynaa Muuse oo ka hadlahaya maaragta arrintaas, isagoo niman garab taagan yihiin jufo soocana waa arkaynay. Muuse waxaan leenahay, Muuse saas dad laguma xukumo, dad madax saas looguma noqdo. In la xasuuqa caruurta iyo haddii Alla kugu suugol yahay iyo haweenka iyo burmageydada oo biyaha inta laga goosto oo haddii Alla kugu suugol yahay la laayo, in la yidhaha madax baa idiin nahay, saas dadka madax looguma noqdo. Midda kale, qabiil qabiil qabsan karaayo ma jiro. Dhulbahanta iyo Isaaq waa dad walaalaho darisa wey, waa dad ood wadaaga wey, qabiilna qabiil uma dowladeyn karaan. Hadda ka hor waxay wuxuu Muuse uu yidhi isagoo haddii Alla kuu sugaa sigaar dowladeeda oo dowladdii Soomaaliya dhisan tahay oo Soomaaliya ku tagay tacbasho wax soo bartay, buu inta fakay Soomaaliya inta Itoobiya galo weerar ku soo qaaday, dowladdii Soomaaliya uu dumiyey. Wuxuu ku duminahayena waa waxaa weeye dhibaatana loo geystay ahay. Markuu soo galay Soomaaliya jawaabda ku soo galay, Boorna uu xasuuqa ka bilaabay, Burc uu xasuuqay, haddana wuxuu ku wadaa meesha lagaa Sacaanood buu ku wadaa, xasuuqa ka wadaa. Arrintaasna arrin loo dulqaadan kara maahan. Waxaan leenahay Muuse ka waantow arrintaas, inaad ka waantowtaa loo baahan yahay. Waxaan ugu baaqahayaa salaadiinta beesha Isaaq, ugaasyada, waxgaradka, waxaa loo baahan yahay inay arrintaa ka hortagaan oo wiilashooda la dagaalgelinayo dhibaatada iyo colaadda laga abuurahayo inay arrintaa ka gilgishaan. Dadkaas waa dad daris oodulada, aan colaad laga bilaabin, aan xabad laga bilaabin, aan la isku laynin. Bahashu hadday xabad tagto dadka la iska laayo, bahashu qabiil bay tegeysaa. Waxaa la rabaa arrintaas in laga waantoobo. Waxaa la balaayadu geese la qabtay leedahay, daba la qabta ma lahan. Geese la qabtay leedahay, daba la qabta ma lahan. Waxaan leenahay haddeer intay goorgoor tahay, Dhulbahanta waa dul qaateen sidii runtii ah. 250 qof bay marahayaan oo burmageyadii, waxgaradkii Dhulbahanta ah, aqoon-yahankii ah, dadkii waxgaradka laga layso intaas waa gegsanayeen. Maanta waxay maraysaa marka in beel iyo qabiil laysu laayo. Waxaan ku aan ugu baaqaynaa dhaqanka Isaaq, ugu baaqaynaa iyo ugaasyada Isaaq arrintaa inay haddeer ka hortagaan, aan xabad laga dadka deriska leeyahay xabad laga dhex bilaaban oo Muuse uusan ka dhex bilaabin. Muuse wuxuu ku ilaalsanayaa siyaasad buu ku ilaalsanaya, madaxnimo rabaa inuu ku joogo, madaxnimona u noqon maysa arrintaas. Baashaas hadday fakato oo maaragta dhibaatadaas hadda ay bilaabato oo fakatana, hadhow lama gaari doono, lamana gabin doono. Waxaan kula talinahayaa dhaqanka Isaaq oo deriska la'a Dhulbahante inay arrintaa ka hortagaan, caqligu taliyo, ra'yigu taliyo, maskaxdu taliso baa loo baahan yahay. Waxa Muuse ka wada arrintaas iyo hubku kusoo daldalahayo iyo dagaalku rabo inuu ka wariyo halkaas, waxaan siyaasad u noqonahayn buu wadaa, rabaa madaxnimada inuu maarata ku ilaalsado iyo dowladnimada. Inuu dowladnimada ka qabiilna qabiil ma dowladeyn karo, mana xukumi karo. War haddii Alla kuu soo golaya, haddii qabiil ay noqonahayaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ayagaa dowladnimada isugu filan, ayaa dowladnimada isugu filan, ama beelay ka dhasheen. Waxaa loo baahan yahay in loo dowladeeyaa, qabiil u dowladeeya. Taas Muuse yidhaha waa qodbaynayaa shan qof oo qabiilkiisa inta siisa soo istaajiyo inuu ka hadla haddii Alla kuu soo gol yahay, oo guddoomiyihii haddii Alla kuu soo gol yahay, odayaasha iyo haddii Alla kulligood magaciisa inta soo garab istaagay oo qabiil ah inay ka hadlaan oo yidhaahdaan dowlad baan nahay, suuragal maahan. Qabiil qabiil dowladeed kara mare. Saddex xisbi baa ka dhisan meesha la yidhaahdo, meesha la yidhaahdo Somaliland ka dhisan, saddexdooda waa Isaaq, saddexda guddoomiye waa Isaaq. Xaggee laga helaa waxa noocaas laga helaa? Ummad saas loo maamuli kara xaggee laga helaa? Anagu waxaa la arrintaa kawaantooda. Difaac idiin noqon maysa carro Dhulbahante, dowladnimo ku gaari maysaan, xad idiin noqon mayso. Dad baa lehoo degano Ilaahay ku abuuro, dadka Ilaahay ku abuurayna qof qof meel ka rari kara ma laha. Anigu waxaan leeyahay intay goorgoortahay, waxaan aan dhihi lahaa, ku talin lahaa, ciidankiina meeshaa kala baxa intaan dhibaato dhicin, intaan dhiig qulqulin meeshaas. Anigu intaasaan ku talin lahaa. Waxaan Muuse leedahay, Muuse wanaag ku gaari mayso, hubkaas soo gudaldalaysa yaa hubkaas meesha lagaagala harin, lagaaga qaadanin ciidankaaga meesha, wiilashaas masaakiinta oo dad ciidankooda kasoo fogeysa yaa lagu leeyahay meesha, kala bax ciidankaaga meesha. Dadkii lahaa meeshaas waa soo jeesteen.
Haddii awlaad kala qaybinaysay, kala qaybintooda meesha ku joogtay, hadda waa fahmeen, waa israaceen. Wixii saarnaa waa ka haddii reeryadu waa iska rogeen, waa arkeen dhiidhi baa galay dadkoodii bay, haddii carruurtooda sida loo leeyahay, haweenkoodii bay arkeen. Sida waxaa ka daran laynta, waxaa ka daran oo la islaynayo, waxaa ka daran sida onka loogu dilay, sida haddii internetka looga xirtay oo dadku waxa weeye lacag Soomaali shaqaysta ma jiro, EVC Plus baa ka shaqeeya meeshaas looga jartay inay intooda kala baaba'aan. Waxaa ka sii daran sida ciyaalkii iyo haweenkii loogu daldalaya Burco iyo Hargeysa loogu daldalaya, inta la qaado loo xirxiranayo. Anigu waxaan dhilaa arrinta arrin suuragalaysa maahan. Yaysan dhicin dadkaas la xirxirtay la sii daayinta goorgoorta, yaysan dhicin dadku in qabiilnimo lasu xirto oo qabiilnimo haddii alla kuwa lasu beegsada yaysan dhicin. Annagu intaasaan soo jeedinaynaa. Meesha Dhulbahanta waxaan leenahay, walaalayaalow, walaalayaalow, waxaa kuwa ku jira xagga kuwa kale waa kaceen oo waxayna hayaane. Waxaan leenahay nacfi idiin noqon mayso meel tolkiina lagu leynhayo, nacfi idiin noqon mayso carruurtiina meel lagu leynhayo, nacfi idiin noqon mayso odayaashiina meel lagu noolahayo, nacfi idiin noqon mayso culimadiina meel lagu leynhayo. Xukun kuma gaaraysaan. Waxaa weeye haddii Alla kuu sumagol yahay, dhagaxna meel dhow ku dhaca, dhawaaqna meel dheer buu ku dhacaa. Nacfigu waa go'ahayaa, waa laga dhimanhayaa, beri ka maalin magaca hari doono. Intay goorigoor tahay meeshaa isaga soo baxa, meeshaa isaga soo baxa. Waan la talinaynaa, talaadii siinaynaa. Dadkiinii baa la xasuuqahayaa, dadkiinii baa la laynayaa, dadkiinii baa la dhacahayaa, dadkiinii baa la xirxiranayaa, mise waa loo sii hanjabaya, hanjabaad baa lagu daraa. Adinkuna sidii dad aan dhiig lahayn, sideedaba aan wax dhiig ay leeyihiin la arag baad dhex taagantihiin. Annagu intaasaan dhahaynaa. Waxaan leenahay walaalaha Dhulbahanta waa idin garab taagannahay, waa waxa weeye waa idin garab taagannahay. Haddaan nahay beelaha Daarood waa idin garab taagannahay. Soomaaliya oo dhanna waa ka dhiidhida dhibaatada lagu hayo. Qof kastoo Soomaaliya waa dhibaysaa dhibaatada lagu hayo Laasacaanood, dhibaatada ka jirta, sida loo xasuuqahayo, waxa ka jira. Dowladda federaalka waxaan leeyahay dadkaas waxaa loo leenahay waa calanka Soomaaliya ay xambaarsan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud xil baa kaa saran, waa dadkaa u dhaaratay, aaqana waxbaa lagaa weydiinayaa. Dadka la leynhayo oo lagu leynayo meesha la yaalla Laasacaanood oo xambaarsan calankii shanta gees xambaarsan oo soomaalinimada u dagaalamaya oo la leynayo, xil baa kaa saaran. Xasan oo arrintaa ka hadal, madaxweynaha dadkaa u tahay, adaa madaxweynahoodii oo lagu doortay. Ilaahay aaqara waxbuu kaa weydiinayaa, Ilaahay aaqara waxbuu kaa weydiinayaa. Inaad tidhaahdo madaxa baan idii ah, aad ku dhowrtay in la iska xasuuqo, la laayo nin Soomaali diid ah oon soomaalinimo rabin oo Soomaaliya kala jahayaa la iska laayo oo xasuuqo, adiguna aad ka aamusnaatid, wax ku qaban kara maahan. Madaxweyne, arrintaa ka hadal. Ra'iisul Wasaare Xamse waxaan leeyahay, kursi waa 4.5 weeye, daaroodnimaad ku fadhiya Xamsow, madaxad waxaa u tahay Daarood, inkastoo Soomaaliya dhan ra'iisul wasaaraha u tahay. Arrintaan waxaa loo baahan yahay dadkaa la laaynayo, la xasuuqayo, inaad ka hadashid, inaad ka haddii Alla kuu soo aad ka muujisid shucuurtaada ka muujisid, inaad haddii Alla kuu soo dadka layntaa laga daaya tidhaahdid. Intaas waxaan leeyahay qolada tan beesha caalamka sheegta oo ayagu dhibaatada naga dhex wado oo aan filayo inay naga dhex waarsanayaan oo dadkan un eedeeya waxeeya dhibaatada Laasacaanood ka jira waa arkaysaa iyo xasuuqa ka jira. Muuse Sude Muusena adinkaa siiya lacagta, ciidamadiisa adinkaa lacagta siiya, adinkaa garab taagan, waxaad siinaysaan baa lagu leeyahay dadkaa shacabka ah. Waxaan leeyahay wixiina ka joojiya, haddii Alla kugu soo golaya cambaareeya. Annagu intaas leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.